Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ahlan wasahlan wamarxaban, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada xalaqo kaloo cusub oo ka mida taxanihii aanu ku qaada dhigaynay taariikhdii dhaqdhaqaaqa islaamiga Soomaaliya ka hana qaaday bartamihii qarnigaan soo dhaafnay. Doctor Cusmaan oo marti ahaa. Doctor Cusmaan, soo dhowow.
Marxaban.
Daawadayaal, waxaan maraynay marxaladii ugu xasaasisanaa ee xarakadu soo martay, siduu doctoorka nooga qisooday. Doctoorka wuxuu noo soo sheegay in isbedello waaweyn ay lagu gaaray go'aan in jaamacada lagu sameeyo, oo cinwaankooduna ahaa dib u saxidda yani geedi socodka xarakada islaamiga. Doctore, waxaad u jeesateen barnaamij la dhihi karo waa barnaamij aada u qoto dheer, xududadiisu yani geedi socod dheer oo jiilal badan khuseyn doona ayaad u jeesateen. Howl sahlanna ma aha. Wax cusub markay yimaadaanne wax badan oo caqabada ka hor yimaada. Waxaan filaya marka caawa bal inaad nooga hadli doonto barnaamijkaas isaga, labada itijaah weyn ka koobnaa, xagga caqiidada iyo mabaadi'da iyo xagga dariiqada iyo manhajka wax lagu fulinayo. Markii laydinkugu keenay Soomaaliya oo qiyaadadii dibadda joogtay waxay soo fahamtay, ay soo naqlis halkan ay keentay, see lagu qaabilay arrinta iyada?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa qodob muhiima, waana sidaad adigaba sheegtay, shay kastoo cusub uu yimaado in la aqbalo iyo in la diido labadaba waa la fishaa. Waxaan dhihi karnaa sideedaba waxaa laga bilaabay waxay aheeday in dadka loo soo jeediyo muxaadaraad runtii lagu sharxayo wixii aan horeyba u haysanay, laakiin hadda la faahfaahiyey, la cilmiyeeyey, maxaan ku waxyaalo badan oo markii hore si guud liskaga dulmari jiray la dul istaagay, farta lagu fiiqay, sida inay runtii loo fahma la raba iyo sida in loo dabaqa la rababa ay aada uga caddahay. Waxaa la dhihi karaa muxaadaraadkaas markii dadkii jamaacadii ahalka ayaa laga bilaabayay, dabcan xaraka weynta kale intaan la dhex dhigin. Markii runtii loo soo jeediyey, waxaa la dhihi karaa aad baa loo soo dhoweeyey, waana lagu wada farxay, sababtoo ah waxa weeye waa wax marka horeba dadka usuushooda iyo asaaskooda ay haayeen, oo wixii dham oo xarakadaba lagu dhisay maalintii bilaabanaysayba lagu dhisay ah, oo halgankan dham oo lagu jiray ayaaba wuxuu ahaa meeshaan islaamkii saxda ahaa ma yaalo, islaamkii saxda ahaa ha la baadi doono, ha la soo celiyo, oo dadka ayaga marka hore horta ha qaataana dadka baadigoobayo, kabacdina ummadda ha ugu yeeraano dowladdii islaamka iyo khilaafadii islaamka oo markaas haddee qarniga bilowgiisaba 20aad bilowgiisiiba lagu kala tegay, hadda dowlad islaam oo hadda islaamka isku xukuntana aysan jirin, sidee maaragtay mar labaad loo soo celiyaa? Arrimahaas wax cadcad oo wixii dhammaa oo lagu istaagnay bay ahaayeen. Wixii oo nusuusteedii adiladeedii faahfaahsan leh markii la keenay dadka aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaaba la dhihi karaaba waa shay ay aada ugu oomanaayeen, ay u baahnaayeen, oo maanta dareen markii hore le u ahaa haddana loo cilmiyeeyey, oo adiladeedii oo cadcad oo tafsiil ah oy nafta aada ugu degto loo keenay. Horta saasaa loo qaabilay. Waxaa la dhihi karaa dadkii marka si degan fursad ugu helay in muxaadaraadkaas loo bilaabo ilaa ay ka dhammaadaan oo ay ka biyo dhacaane, fursad u helay inay dhegaystaan. Waxaa la dhihi karaa wax diidayba ma jirin markii hore, wax diiday haba yaraatee maba jirinba. Way jirtay dadka qaarkood xoogaa inuu ka muuqday xoogaa taxafud waxaa la yidhaahda, ama ka gaabsi, ama xoogaa ay ka muuqato bal ama wax kale la fiiriyaa. Dadkaasna badankooda qaar ka badan oo kamid waxay ahaayeen dadadkii ku saamoobay khilaafkii hore, oo marka hore xoogaa kalsoonida waxa maaragtay xarakada ay soo jeedinaya qiyaadadeeda dhaawac khilaafkii hore oo xagga nidaamka ku tacalluqay oo u geystay afraad kamid ah baa kamid ahay, inkastoo afraad kalena jireen. Laakiin ayagaa laftikooda markii hore diidmo cad Ma muujinin, mana kala hor imaanin, sababtoo wax lagu diidaba male. Haddii sida fidriga loo deeyo qofka wixii islaamka weligiisa uu fahamsanaa oo loo sii cilmiyey weeye, diidma qayaxan kalama hor imaanin. Laakiin waxaa dhacday dadka qaarkeed oo intii aysanba muxaadaraadkaas loogu yeerin, aysan soo gaarin oo biyo dhaceedana aysan fahmin, dicaayad laga hormariyey oo la yiray waxaa laydinku yeeri doonaa muxaadaraad marka tawxiid lagu magacaabaya, oo marka ugu horreeya maaragtay maxaan ku idhaahdaa wax fiican laydin sheegaya, laakiin ay ka dambayso ulajeedooyin kale iyo waxa ka dhalan doono wax aad iyo aad khatar ahoon la xamili karina. Qolooyin oo markaaba xataaba diidayba inay dhegaystaanba diiday. Waxaa kaloo jirtay iidane dad qaarkeed oo xoogaa dadkii ugu horreeyey wax loo sheegay, dhalinyarana maadaama la ahaa, dhaqangelintii ay ka dhaceen khaladaad qaarkeed. Waa iska og tahay dadka wax cusub marka loo sheego, weliba haddii dhalinyaro la yahay, iyadoo aan la hubsanaa, mararka qaarkeed waxaa dhici karta in laga dhaliyo waxaan markii horeba waxaan ku jirin mashruuca aan ku jirin. Dad baa marka waxay arkeen dhaqanada noocaas oo kale ah, way ka dideen. Ka dididii ay ka dideen waxayba keentay inaysan dhegaysanin, inaysan marka horeba uba fahmaanba wax wada khaldan. Labadaas arrimood marka la isku daro, dad ayagoonba dhegaysanin maaragtay dicaayad hore looga sii geeyo sidaas maba dhegaysanayna yiray, ama dad khaladaad inta arkay dididii ay ka dideen inay arrinta dhanba diidaan ay keentay. Marka la isku daro waxaa bilaabatay in xoogaa hadalo badan Nuxnuxaa bilaabatay, dad xoogaa arrintii maaragtay naqdinaya oo ka soo horjeeda, laakiin aan weli maaragtay warkooda cadcadeen.
Nuxnuxay bilaabatay macnaha. Waa gartay, waa gartay, waa gartay doctore. Inaga nafteyda waqtigaa isaga dadkii barnaamijka loo soo gudbiyay aan ka mid ahayn, runtii dhalinyaradii aan ka mid ahayn, waxaan dareemaynay barnaamijkaasi inuu noo ahay fatxi noo furmay, sababtoo ah marxalad waxaan maraynay khilaafkii nimanka Sacuudiga ka keenayna oo aada noo xanuujiyey, shaqadii socotayne ee xamaaska iyo niyadda ku socotayne mar haddaanay wax weyn oo cilmiyeysan aysan lahayn, hakad badan iyo jileec badan uu soo arooray.
Marka lagu daro dowladdii oo meelihii wax
Oo culays soo saartaydana mataqaana oo soo xirmayaan macnaha.
soo saarto, wixii meelihii laga biyocabayba ay sidooda iskaga xirxirmeen, ay soo xirmayaan.
Arrintaa marka fatxi iyo waxaan u aragnay wanaag fara badan. Runtiina waa kula qirayaa intii berigii hore muxuu ahaa khilaafkii aan sharciga ahayn nidaamka iyo muxuu ahay qiyaadadii jamaacada khilaafsan yani uu saameeyey ayaa haddana runtii mawduucan marka horeba ka biyadiiday uu ahaa. Waa gartay. Waxaa tiri waxaa jirta ishaacaad laga hormariyey warkan. Maxay tahay ishaacadaas macnaha?
Waxaa
Macna ku ishaaca waxaan ka wadnaa warar ku tiri kuteen ah macnaha aa laga hormariyey warkan oo la leeyahay maaragtay yani wajhadiisa lagu qaldayo oo lagu tashwiihinayo.
Waxaa ugu caansanaa in la yiraahdo muxaadaraadkan marka hore tawxiidka lagu magacaabayo oo wax caqiidadii islaamka iyo wixii fiicnaa lagu sharxaya, waxay gogol dhig u yihiin barnaamijka dambeeya oo takfiir la yiraahdo oo walhijra weliba lagu sii daro, oo macnihiisa ay tahay marka dambe waxaa lagaa dhaadhici doonaa, maxaan ku iraahdaa, ummaddan dhan waa gaalo, kabacdina in laga dhex baxo oo laga haajiro oo buuraha la galo, halkaas bay arrinta ku biyishubanaysaa. Qaybtaas laidin sheegi maya, hadda waa laidinka qarinayaa, laakiin qaybtaasaa soo socoto. Waxyaalaha dacaayadaha laga bixiyey ay ka mid oo waxaa dhici jirtay dadkii dambe markii muxaadaraadka loo akriyay la yidhahda, dad waxaa la arkay markay soo fadhiistaanba intaan waxaa nusuustan iyo axaadiistan iyo aayadahan la sharxah oo dhan isaga aysan ku socon, oo wuxuu sugaa goormaa la dhihi doonaa qodobkii ahaa duurka la aada, buuraha aan galno, goormuu isaga imaan doonaa, taale dhegtiisa u taagaya.
Buuraha aan galno.
Haddee qofkaasoo kale marka see xaqi asaaba iska daboolay marka hore see u galaya. Shaa'icaad waxyaalaha la fidiyey dicaayadaha taasaa ka mid ahayd.
Waxaan is leeyahay arrintaas arrin caadi ah waaye, taariikhda dacawaadka dhan lagu soo arkay, ambiyada Ilaahay la soo kulmeen. Nabi Muuse calayhi salaam markuu qoomkiisa hor istaaga uu yiri Ilaahay aan kugu yeera, Fircawn wuxuu yidhi maaragtay innii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad.
Oo dadkii isxijina, macnaa dadkuu gumaysanaya, oo yustadcifu daa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum, ummadda uu kala baaba'sado, uu ku amar ku taagliyo, Ilaah baan idinahay ku yiri, ayuu leeyahay idin fasaadinaya, soo soc, iska ilaaliya, dowladnimadiina burburinaya. Watii xataa nimanka Quraysh ay yidhahdeen Nabi Maxamed sal alay slam yusafiu axlaamana, yani wayshtimu aabaa'ana, muxuu yufariqu jamcana. Yani qadiyadda inta laga leexdo wax dadku ay jecel yihiin aa laga taabana, aa la caraysiina, aa la baqdin gelinaya. Markaasaa kiyo oo isla miinooyin gormay kugu qarxaan oo tafaaxid haydanaya kelimadii loo keena, waana sii caraaw, dhegeysan maayo. Waa wax taariikhda lagu yaqiinay, asaa ayaa dhacday marka. Ayib, waa gartay. Waxay noo sheegtay marka ishaacadaasina marka nuxnuxbaas ayay abuurtay bilowga horena marka, laakiin xaqiiqada xujada ay wadato iyo daliilka ay wadato darteed wax hor istaago maya dhaho waa la waayay. Laakiin mar dambe waxaa dhacday in awood kale ay timid oo mashruuciiba inay kala daadiso u soo guntatay. Cod taageeray codadkii hoos u nuxnuxuleynayay, dhiirigeliyey inay maxaan ku raha waxay ka hortagaan ayaa soo baxay. Codkaasi muxuu ahaa? Wuxuu qabtana maxay ahayn?
Sidaan sheegnay, iyadoo markiiba ay bilaabatay xoogaa dad diidan oo asbaabo badanba ha ka timaadee, laakiin aan ku cadcadeen, waxaa yimiday walaalkeenii, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Faarax oo ka yimiday Suudaan. Wafdigii ka soo qeybgalayay dowladda ay marti qaaday dabaaldegyadii dowladda Octoobar sanadkii 78-dii ee Suudaan ka yimiday ka mid ahaa.
Macnaha jaaliyadda Soomaaliya ku jooga
Jaaliyada Soomaaliya jooga oo Suudaan mathilayo, martiqaadkii dowladda ku yimiday. Walaal Cabdicasiis Faarax ayaa wuxuu keeni doonaa barnaamij ka soo horjeed runtii cad dadkan u horseedi doono, oo iska dhaaf inay ka soo horjeed muujiyaana, la dagaalan isbeddelkan oo dhanba si bareer oo weliba kulul in loola dagaalamo oo laga hor yimaado ayuu keeni doonaa. Waxay keensanaysaa marka wax yar inaan dul istaagno arrintaas. Walaal Cabdicasiis ka hor intuusan inta imaanin wuxuu tegay Sacuudiga, qiyaadadii xarakada xagga joogtay ayuu u tegay, isaga oo markii uu maqlay khilaaf baa yimiday, khilaafkii hore oo xagga tandiimka ku saabsan Sacuudiga uu ka bilowdaye, haddana kii dambe oo xagga fahmiga yimiday markuu maqlay ayuu Sacuudiga aaday, isaga oo wata buug uu ku magacaabay dastuurka la raba in loo dejiyo xarakada islaamiga inay ku socoto, kaasoo ahaa xarakada Turaabi oo isaga ka mid ahaa oo aadna ula dhacsanaa xarakadaas, oo aad ula dhacsanaa barnaamijkeeda, oo 114 qodob ka koobnaa, oo uu yiray waxaa lagu midaynayaa xarakada. Saa darteeda oo intuu xagga tegay uu yiray khilaafkan oo dhan joojiya, kulligiin kulli xarakada oo dhan barnaamijkan ha qaadato, kanaa miday kara oo waxa dhan ka wada saari kara.
Caqliyaddii Turaabi iyo barnaamijkii Turaabi.
Barnaamijkii Turaabi iyo dastuurkii xarakada Turaabi u degsanaa. Dabcan markii lagu diiday oo runtii ma wax la qaadan kara maba ahayn kaas, de waana iska ognahay xarakada Turaabi waxaaba lagu magacaabaa xarakaadka Ikhwaanka, xataa iyaga waa ka sii baxeen markaas. Waxa weeye xarakaadka ugu dhinacaas ugu liito haddii lama qaadan karo markii la yiray xagga kacaal waayey, ayuu goostay inuu khilaafka fikriga ah u soo raro Soomaaliya. Wafdigaas uu ka faa'iidaystay intuu yimiday, isaga oo xoogaa kutub ah oo arrimahaas maaragtay maxaan ku iraahdaa naqdintooda loogu talagalay wata oo dadka inuu u qeybiyo ku talagalay ayaa maar yimiday. Markaasaa waxaa bilaaba doonta muujad weyn. Waxaan marka jeclaa lahaa runtii intaanan marka xarakada guud iyo walaal Cabdicasiis arrintiisan waxay soo kordhisay, si aanan wax hadallo iska guud aanan u sheegin, wax dhacdooyin aniga aan goobjoog u ahaa oo aan si rasmi ugu warrami kara ayaan jeclaa lahaa inaan ugu warramo.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha xoogaa dareensiiyo Doctor Xasan Aturaabi wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha islaamiyiinta ee waddanka Suudaan oo jamaacadii Ikhwaan Muslimiinka ka go'day ee markii dambe la baxday Jabhat Alqowmiya Alislaamiya la baxday hogaaminayay. Doctor Xasan Aturaabi wuxuu ka mid yahay mufakiriinta islaamiyiinta ee sida weyn u qaatay fikriga caqlaaniga ah ee runtii nusuustii caqliga in caqliga la hormariyo ku dhisnaa. Xasan Aturaabi waxa uu ahaa dadka la tilmaamay inuu qaatay aaraada loo yaqaano moderate Islam ama islaamka dhexdhexaadka ah ee runtii si weyn uga durkaya nusuusta iyo qawaaciddeeda, aaminsanna caqlaaniyo baxti ah, isagoo ugu dambeynna gaaray xitaa in uu qaato fikirka ah Yahuud iyo Nasaarada xataa inay mu'miniin yihiin, akidayna dhammaantood inay magac iimaan ku midaysan yihiin. Xasan Turaabi oo mabaadidaas qabo ayay xarakadaas ahayd wax fara badanna fududaysatay oo dhaqanka iyo usluubtii akhlaaqda islaam ka mida. Marka dastuurkiisaas ayuu alustaad Cabdilcasiis raximahullah uu jamaacada u keenay, qiyaadadiina ay ku diiday. Marka waxaan rabaa ustaad, muxuu ahaa Doctor Ustaad Cabdilcasiis, muxuu ahay markii uu yimid adiga tajrubada aad la gashay isla aragteen, bal wax nooga sheeg.
Ustaad Cabdicasiis runtii waxa weeye dadka markuu dhex galay horta waxyaalaha aad iyo aad markiiba uu ugu soo jiitay oo runtii inay warkiisa uu ku dhex socdo keenaya waxaa kamid ahaa in uu markiiba dadka u sheego inay akhbaar ayaga aysan haynin inuu hayo oo ah fikirkan mawaadiicdan hadda muxaadaraadkan la siinayo tawxiidka cinwaanka uu yahay sideeda inay yihiin wax salka ku haaya mabda dhan oo la yidhaha atakfiir walhijra oo jamaaca Shukri Mustafa nin la dhahayo Masaare oo jamaacadiisi ay keentay oo adduunka dhan uu ka qayliyey, culimana ay wax ka qoreen. Akhbaartaasaan hayaa. Haddii in badan oo kamid ah dadka dhalinyarada waagaa joogtay xataa jamaacadaa Shukrina maysan maqlin, barnaamijyadaas oo dhan ma maqlin. Marka wuxuu ku beerlaxusaday nin akhbaar aysan haynin hayo. Hase yeeshee marka su-aashaadi aan usoo laabto, aniga waxaa nala soo deeyey, xabsiga nagala soo deeyey bilowgii bishii November 78-dii. Horeysaan u sheegay walaal Cabdicasiisne wuxuuba yimiday 21-ka Octoobar maaragtay dabaaldegeedii. Mar alla markii uu dabaaldegii dhammaadayne wuxuu bilaabay dhexgalkii xarakada uu dhexgalayay iyo muxaadaraadkii afkaartiisana uu ku fidinayay. Mar alla markuu maqlay inaan xabsiga kasoo baxnay waa isoo raadiyey, ballan buu ii dhigtay. Haddee waana ogtihiin oo horey baan ugu soo sheegnay ninka saaxiibtinimo gooni ah baa naga dhexaysay. Waa ninkaan hal mar magaalada isla soo galnay Xamar, fiqigii kitaabkii ugu horreeyay aan isla bilownay. Jamaacadan ahalka intaan jamaacada la asisine aan hal maalin iskula biirnay qolkii cariishka ahaa oo maxaan ku irahdaa waa beri aana iskala mid aheen 18-kii jamaacada ahalka jalsadii lagu asisay joogay. Haddii ani waa i ballansaday, habeen baa u ballansaday Xaawataako taaladeedii hoosteeda ayaan fariisanay tiyaatarka kasoo horjeedkiisa. Wuxuu ii sheegay xarakadii inay iskhilaaftay, xarakadii isku dubarineedo macaaneedo aad ka tagteen raggiina markii la xirayay meeshaan inaysan aalin, xarakadii jamaacadii ahalka aheedne inay kala tagtay, kala jajabtay, walaaltinimadii iyo macaantii iyo xarakadii isku mid aheed oo dogoodeenna ay meeshii ku baaba'day. Aafadaas oo dhanna waxa keenay ay tahay maama qiyaadadii jamaacada oo mabda' gariib ah oo rumaysatay oo la yidhaahda takfiir walhijra. Markaas anigu warka dhan waa ii cusub yahay. Maalmaha intaa isaga ka hor aan joogo raggii mas-uuliyiinta jamaacada ahalka aan wada kulmaynay waxba iimaysan sheegin, khilaafna iima sheegin, wax kalena iima sheegin. Maxaa yeelay sidoodaba sidaan xadaadka soo socoto ku arki doono, tartan iyo horumar iyo soo jiida iyo dad ku jiraba ma ahayn. Barnaamijkooda ayay si kalsooni u wateen, muxaadaraadkoodaas ay dadku akrinayeen. Wixii waxay igu noqotay wax naxdin leh, aada iyo aad naxdin u leh. Intaa markuu ii sharxay, war maxaad leedahay, saasay wax u dhaceen.
Kabacdina saddex kitaab buu ii dhiibay.
Waa kartay saddex intaanan gaarin. Marka meesha marka macnaha waxaa warka ka muuqdaa qiyaadadii gudaha joogtay oo qiyaadadii dibadda joogtay isku xiran, barnaamijkooday qaateen, sidooda dabiiciga ay ku wateen, ayagoo aaminsan inay asal saxa iyo manhaj saxa ku socdaan, oon walwal ka qabin dadka khilaafsan ama mucaaradka khilaafsan, walwal aan ka qabin inay tartan iyo baritan ay galaan. Laakiin qoladii kale marka waxaa muuqata markaa khilaafka keentay inay haddiiba ay bilaabeen dadka inay ku dhex dhacaan oo ay wax raadsadaan, adigoo markaa xabsiga ka soo baxo cusubna sanka lagula soo raadsaday oo arrinta lagula soo doontay. Marka waxaad tilmaantay bal Shukri Mustafa oo ninkan ku beer laxawsaday dadka, adiga marka intuu kutubta kuu dhiibin ka hor, Shukri Mustafa wax warama ka hayse?
Nasiib wanaag, walaal Cabdicasiis markuu akhbaartii ii sheegay, uu yidhi xarakadii saasay ku kala tagtay jamaacadii ahalka, sababtane waxay ku timiday madhab la yidhaaha takfiir walhijra oo Shukri Mustafa laga soo minguuri bay qaadatay, taasoo ayna dadkiina dhex dhigtay, taasaana kala geysay. Nasiib wanaag, aniga Shukri Mustafa iyo afkaartiisa iyo jamaacadiisa ninka dharagsan baan ahaa. Sababta keentay inaan ka dharagsanaadane, haddaad xasuusataan, waxaan idin sheegay xabsiga in usbuuc kastaba majaladaha Masaarida ka soo baxa naloo keeni jiray. 76-dii, 77-dii, waktigaas aan xirannahay waa waktiga ay arrinta Shukri Mustafa iyo jamaacadiisa aad caan ugu soo aheeday Masaarida. Usbuuc kasta waxaa noo imaan jiray majaladihii Masaarida, Ruusul Yuusuf, Aakhir Saaca, Octoobar iyo in ka badan, oo magaratay wixii oo dhan oo faahfaahsan ka sheekeynaya. Oo waxaan goobjoog u ahaa jirnay runtii maxkamadaha hadba lasoo hor istaagayay ee lasoo hortaajinayay oo tuhmooyin loo soo jeedinayay, marka dambene lagu xukumayay axkaan aad iyo aad u qallafsan lagu xukumayay. Oo waxaan goobjoog u ahaay oon la soco jirnay usbuuciyan dicaayada jaraa'idka Masaarida ay ka bixinayaan oo aad iyo aad loo sii falxumaynaya arrimahooda, si ra'yiga caamka ah oo Masaarida looga sii gogol xaaro inay ogolaadaan axkaamta adag oo nimankan lagu soo rogi doono. Ilan waxay noqotay axkaamta adag oo lagu soo rogay intoodii ugu nuxursaneed jamaacadaas waa la laayay sidoodaba.
Dil baa lagu xukumay.
Dilaa lagu xukumay, waana lagu fuliyey, waana lagu fuliyey. Marka kulli akhbaartaas oo dhan iyo jaraa'idka Masaarida waxay suubinayaan, maxkamadaha waxay suubinayaan, dowladda taktiiga ay u degayso, ay kula dagaalamayso, ninka dharagsan baan ahaa. Oo marka saa darteeda taas aniga hadda waxba ilamaba aheene, waxa kutubtii ayuu ii dhiibay walaal Cabdicasiis, saddexdan kitaab qaaduu yiray, soo akri. Saddexda kitaab waxay ahaayeen kitaabkii Xasan Hudaybi loo tiiriyey oo Ducaatun Laa Qudaat, iyo kitaabkii Yuusuf Qardaawi uu qoray oo Daahirat Alquluwi fi Takfiir ahaa, iyo kitaabkii uu qoray abukaatihii weynay Mustashaar Salim Bahnasaawi oo ahaa Alxukmu wa Qadiyati Takfiir Almuslim. Saddexdaas kitaab uu ii dhiibay, weliba dardaaran khaas ah wuu ila sii dardaarmay. Wuxuu yidhi kitaabka ugu nuxursan oo si cilmi ah, maxaan ku ihahdaa, arrintan ugu jawaabay waa kitaabka Ducaatun Laa Qudaat oo Ustaad Hudaybi, qaado soo akriso. Waxaa munaasab ah marka hal kalima inaan ka idhaahdo kitaabka uu sida gooniga igu amaanayo oo inuu si cilmi ah kitaabka arrintan uu u naqdiyey, afkaartan uu iigu sheegayo. Haddii hadda waktigii dambe waxaa la ogaaday oo aan hadda maaragtay meel kasta caan ku noqotay Xasan Hudaybi inuusan qorinba oo maaragtay laga saxiixo la mariyey. Maxaan ku idhaahdaa, Fu'aad Calaam, generaalka liwaa Fu'aad Calaam, oo raggii markaas Ikhwaanka
xabsiga tacdiibkooda,
xabsiga tacdiibina oo afkaartooda in la bedela ka shaqey jiray kamid ahaa, hadda wuxuu qoray kitaab Ana Walikhwaan la yiraahdo uu ka sheekeynayo. Kitaabkaas sidiisaba Xasan Hudaybi ma qorin, waxaa diyaariyey mukhaabaraadka oo la kaashaday culimo Ashar ah.
Iyo laba nin oo ikhwaanka ka mid ahayo markiiba xabsiga la galayba ayaga la shaqaynayey si faahfaahsan sidii loo qoray, meeshii laga keenay, iyo markii dambe in loo hoosta loo geliyey, isagoo xataa saas aan u dareensaneen Xasan Hudaybi wiilkiisii Ma'muun Hudaybi, oo marka dambe asiga laftigiisa noqon doona maaragtay ikhwaanka murshidkooda caamka ah. Maxaan ku iraahdaa, saasne Hudaybi looga soo saxiixay oo ka soo saxiixay wiilkiisa, oo wuxuu leeyahay kitaabkiisaas. Haddana 2003dii waraysiya Fu'aad Calaam waa noolaay waqti dhow, hadda dhimashadiisa ma aan maqlin, wuxuu waraysiya lala yeelanayay ayuu leeyahay maaragtay kitaabkaas Hudaybi ma qorin, annagaa ka shaqaynay, culimo Azhar ahaanan u dirsan oo noo soo dhamaysay, Ma'muunaanu u dhiibnay, Ma'muunna waa nool yahay, hadduu maaragtay ataxadaah inuu maaragtay warkaydaas wax beenina inuu sheego. Markaas Ma'muun Hudaybi xataa waa nin ka dhamo ikhwaanka markaas madaxda oo murshid ah oo aabihiis jegadiisii oo kale markaas haya, kitaabkiisana saasuu ku qoray. Ma'muun Hudaybi oo joogo ayuu ku qoray, mana naqdinin. Midda kale, ikhwaankii xabsiyada ka soo baxay markii dambe oo lais wada arkay waxay leeyihiin annagu sideedaba buuggan waxaan u naqiinay xabsiga markaan joognay kuraasati Ma'muun, kuraasati Ma'muun. Macnaheedu waxa waaya intuu buugga qorqoran yahay oon la dabcaynin, buug oo Ma'muun watow la wareega ah oo dadka hadba maaragtay maxaan ku iraahdaa u dhiibayo kaaliya fiiriya uu leeyahay ayaan u naqiine, weligaan uma naqiinin Hudaybi. Imaam Hudaybi baa kitaabka qoray, ama waxaa loo yaqiinay buuggii Ma'muun loo yaqiinay, kuraasati Ma'muun.
Ma'muun.
Kitaabka marka haddaba iska noqday muntashir, inuusan maaragtay maxaan ku rahdaa waa laga soo saxiixay maaha inuusan qorin. Weliba hadda Fuaad Calaam wuxuu leeyahy ataxadda Ma'muun inuu xarfan waaxid ku leeyahay, iska dhaaf aabihiisa uu geeye, inuu asiga xarfan kuleeyahay ayaan ataxadda uu leeyahay. Waa buug saasa kiya markaa la yidhi midka ugu fiican oo maaragtay ugu cilmiyeysan weeye. Haddee waan qaatay si fiican, wax kaloo ii horumarayna male, walaalihii kalena waxba iima sheegin. Iida ayaan ka bilaabay, afartii saddexdii buugaan dul degay, si fiicanaan u daraasay gees ka gees. Natiijada gadaalaan ka sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa marka inaan caddeeyo walaal Cabdicasiis iyo hababka uu adeegsanayo, mashruucan uu adeegsanayay oo aniga lafteyda lay adeegsaday, anoo aan qof mid kale aanan ka sheegaynin.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa Shukri Mustafa waa nin dhalinyaro ayuu ahaa oo Ikhwaan Muslimiin kusoo biiray awaakhirkii ama bartamihii 1965-tii. Shukri Mustafa markuu Waqtigaas oo soo
Dad waktigaasaa la xiray. Xiridii dambe dhalinyaradii yaryaraayo lagu xiro ahaa.
65-tii.
Tii hore oo 54-tii ikhwaankii hore la xirxiray Wiil yar oo
ma ku jirinba. Sidiisaba wuxuu xarakadii islaamkii kusoo biiray wase 65-tii, isla markaana xabsigu la kulmay. Xabsi hadduu la kulmay, dadka ciqaabka iyo tacdiibka la kulmo ahaa, wax badanna diinta intuu awoodi karay wuu fahmay, laakiin wuxuu la soo baxay natiijo ah in xaqaa'iq badanoo diinta ay ka maqan tahay, wax badanoo mujtamaca ku saabsanna oo tawaqufaad ka sameeyey, wax badanoo afkaar urursanna uu meeshaa ka sheegay. Shukri Mustafa kadib haddee waxa weeye magacan Jamaaca Takfiir Walhijra ma asagana lama bixin, ururkuu samaystana lama bixin, waa magac ay bixisay mukhaabaraadka Masaarida ay bixiyeen oo la rabay marka ra'yiga xaqaa'iqda muujinaya in lagu foolxumeeyo. Shukri Mustafana nin yar oo markaa xaqaa'iqda intaa yar kooban ka fahma ayuu ahaa. Ka gudub, waxaan rabaa sidoo kale mukhaabaraadka xabsiga markii ikhwaanka ay ku jireen shaqo badan baa laga qabtay. Tacdiibka, ciqaabka waxaa ka darnayd midda loo yaqaano maskax dhaqidda oo lagu sameynayey, oo intaa lagu dadaalay in fikirkooda la bedelo si saameyn loogu yeesho howsha mustaqbalka ay qaban doonaan. Barnaamijkan marka, maadaama Ustaad Sayid Qutb raximah llahu tacaala oo Alimaam Xasan Hudaybi uu arkayay inuu yahay nin tarbiyada iyo waxqabadka jamaacada wax ka qabanaya, kitaabkiisa Macaalim fi Ariiq uu soo qoran dhiirigeliyey in jamaacadu ay ka faa'iidaysato, ayaa waxaa la damcay kitaabka in looga hortago. Fikirkan bay mukhaabaraad ku sameeyeen.
U dhiibeen Maamuun Hudaybi. Maamuun Hudaybina markaasi magaca aabiye ayuu halkaa kaga saxiixay, saasuu buug ku soo baxay. Buugka nuxurkiisa markii la fiiriyana, qadiyadda laga hadlayo laisku haysto waxba ka sheegi maayo, meel cidla oo kale ayuu ka doodaya oo masaa'ilka jira oo markaa fikirka ahay taagnaa waxba ka xusi maaye, wuxuu ag wareeganayaa qadaayaada markaa meesha laisku haysanin. Doctor, balhaye labada kitaab oo kale igane maxay ahaayeen? Sidee ay naftooda aad fikirka aad ka qaadatay ay noqdeen?
Dib aan u dhiganayaa wixii aan ku arkay iyo dhinaca kale markii maaragtay maxaan ku iraahdaa aan dhameeyey oo ayaga si fiican anoo wax kale aan lay sheegin aan ka biyo dhagay ayaan u tegay walaalihii kale oo haddii aan hore iigu soo qaadin oo khilaafkaasaan maqlay waxaasaana dhacay, bal waxa weeye idinkana wixii aad wijhati nadarkiina ah oo wixii ayidaya bal isiiya, kutub baan kasoo qaadan doonaa, taa dib aan u dhiganayaa. Waxaan un hadda rabaa waxa weeye qodobkii ahaa khilaafkii dowrkii walaal Cabdicasiis oo maaragtay maxaan ku irahdaa gutay ayaan rabaa inaan sii waasiciyo.
Ayib, adiga markaa 3 sano ku dhawaada xabsiga ku jirtay, xabsigana waxaa ka soo baxday markaa xaaladaas oo khatarta jamaacadii ku sugan. Muxuu ahaa yani see marka arrintaas qiyaadadii aad kala kulantay iyo maxaa dareeno ku gaaray?
Dareenkaas dambe iyo wixii marka annagii soo baxnay siin wax yeelnay waa usii geli doonaa insha Allah, laakiin waxaan rabaa doctor walaal Cabdicasiis aniga keliya iguma sinanine, horeyba shaqadii uu bilaabay oo ahaa inuu jamaacadii dhinac ka maro oo weliba uusan ku ekaysanin dadkii jamaacada ahalka oo dadkii haddii waxoogaa fahmi karay oo xataa masaa-isha qaarkeed laga niqaashaya wax ugu baxsanaayeen inuusan ku simanin, xataa dadkii ama taageerayaasha xarakada u ahaa ama maaragtay maxaan ku iraahdaa hareeraha un xarakada iska jooga ama cusbaa ayaa warkii la dhex dhigay.
Ayib,
Waxaase maaragtay ugu caansanaa walaalkeen Cabdicasiis muxaadaradii uu ka jeediyey jaamacadda Lafoole.
Okay, halka aan ku joojino hore muxaadaradaas iyo wixii ka dashay iyo saameynta yeelatay. Waxaan filayaa waa arrin aada u culus, xalaqadan dambe aan ka dhigan insha Allahu tacaala. Ilaa aan mar kale kulanno, waxaan idin codsanay, waxaan idin leenahay kunuu macana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inuu walaal Cabdicasiis Allah u naxariistee yiray 18 tafsiir baan soo fiiriyey.
Maxay ahayn waxaa ma runbaa inuu kutubaha soo akhriyay, kutubaha dhan inay haddana yihiin waxa uu sheegayo wax sheegaya macnaha?
Qadaayaadkii markaa lagu doodayay baan dhahnay bal ka niqaasha si bal horta loo ogaado wax la isku khilaafsan yahay maxay yihiin, maxaase la isku waafaqsan yahay. Waxaa soo baxday ilaa man damasa Allahu basiiratahu wa acmaa can nuuri lxaqi mithlahu, intaanba meel la gaarin inay iyagii jamaaca gooniya samaysteen, mid kamida ay beeca ka qaadeen, ay tiro ayagoo sii marayaan ayaan gadaalka ogaanaynaa.
Oo sii kululeeyey, bal waxyaalaha ay sameeyeen maxaa ka mid ah, ma noo sheegi kartaa?
Oo yiri bas waay diinba maba aqaanin, maxaa Bukhaari haddaa magaciisa gara waayey. Haddii markii dambena waaba goosta Sacuudi oo aado jaamacad maaragtay ka galay oo kulli Bukhaari magaciisa barayay bay ila tahay markii dambe, ma garatay.
وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّن